Se wadaadada qaarkoodoo lumay odhanaya darajaan gaadhay salaaddii layga dhaafay. Mid waxa weeyaan isqaawinaya, dadka hortooda ku kaajaya, bilaa salaada, bilaa sooma, waa li caadiya nin waashay oo islaamaha hortooda isku qaawinaya ama saxaradiisa ismarinaya ayaa halkay ka dabiibi lahaayeen dhakhtaray u geyn lahaayeen ayay lug geynayaan oo odhanayaan weli baad noqotay.
Ayay awliye u haystaan.
Waa kaa yaab leh Soomaalidu kuwa noocaasa inay awliye u haystaan.
Waxaana la isaguna.
Halkan wuxuu kaga hadlayaa taariku salaadka iyo xukunkiisa. Qofka salaada ka tegay hadduu waajibnimadeeda dafirsan yahay, qof jahli loogu cudur daarayana aanu ahayn, gaalnimadiisa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la mid ah hadduu leeyahy waa waajib, lakiin aniga waajib iguma aha. Se wadaadada qaarkoodoo lumay odhanaya darajaan gaadhay salaaddii layga dhaafay. Cod salaad laga dhaafaa ma jirto. Salaad waxaa laga dhaafaa nin waalan ama qof dhintay. Hadduu leeyahy waan waashay, dee waa lala eegi doonaa waalidu inay jirto iyo in kale. Laakiin waan miyir qabaa, salaadiina waa layga daayay, wax jira baa taas. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qofka cibaadadu ka dhici maysa ilaa ay geeridu u imanayso. Qofka ilahay agtiis darajo ku yeeshaana cibaadadu sii kororsadaa. Nebi Maxamed markii la yidhi ilahay baaba kuu dembi dhaafay salaatuleilka maxaad iskaga dhibaysaa? Muxuu yidhaha falaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Ya Maryamu in allaha astafaaka wataharaka wastafaaka calaa nisaai alcaalamiin. Ya Maryamu qnutii lirabbika wasjudi warkaci maca araakiciin. Maryamo markii loo sheegay ilahay inuu doortay, cibaado kordhi baa la yidhi, rukuuc, sujuud, salaad. Lama odhan darajaad gaadhay salaadda iska daa. Haddaad aragto qof le darajaan gaadho cibaadadii baa iga dhacday, waa qof waalan ama waa qof diinta mar hore ka baxo zindiiqa weeye, oo gaalnimo qarsanaya oo dadka aan u sheegahayn. Waxaana la yaab leh Soomaalidu kuwa noocaasa inay awliye u haystaan. Nin sheekhabaa wuxuu nooga sheekeeyo dee 100 jir ba malaa iminka dhaafay. Wuxuu yidhi nin wadaada buu ka sheekeeyo siduu sheekh u ahaa unbuu yidhi buu yidhi ayuu salaaddii iska daayey. Markasaa Sheekh maxaa kugu dhacay? Wallahi ni waxaan ka xishoonayaa ninkaygaa weyne intan ilaahay hor istaagan ilaah way kan, haddana inaan idhaa ilaah u nabadgeliyo waan iska tegey. War waxaanu ilahay waan kala xishoonaya salaadda tukan maa iga daayay buuri. Waa qof khaatimadu ka xumaatay soomaa qofkaas, qofka fii aakhiri cumrigii salaaddii iska daayey. Markaasaa laga dadka qaarkood inay awliye u haystaan ama sheekh ay ku sheegayaan. Mid waxa weeyaan isqaawinaya, dadka hortooda ku kaajaya, bilaa salaada, bilaa sooma, ayay awliye u haystaan. War awliyanimadu waxaasi maaha. Awliyanimadu waa iimaan iyo diin ku dhaqan wey. Waa li caadiya nin waashay oo islaamaha hortooda isku qaawinaya ama saxaradiisa ismarinaya ayaa halkay ka dabiibi lahaayeen dhakhtaray u geyn lahaayeen ayay lug geynayaan oo odhanayaan weli baad noqotay. Oo kaa isaguna karkaarka weydaartay, dadkiina waa kuwa ku daba lumay.